Inkastoo burburkii kadib Soomaaliya aysan yeelan ciidan la tartami kara kuwa Itoobiya, haddana haddii aan isku dhacno Xabashida, maxaa awood militari oo aan dheernahay, ayagana maxayna dheer yihiin? Ka hor inta aanan u gelin isbarbardhiggan, channelka subscribe dheh, fiidiyowgana like saar, mahadsanid. Marka koowaad, kaalimahee uga kala jiraan labada waddan militariga adduunka? Itoobiya waxay ku jirtaa kaalinta 49aad militari ahaan adduunka, halka Soomaaliya ay ku jirto kaalinta 142aad militari ahaan adduunka. Miisaaniyadda difaaca. Soomaaliya miisaaniyaddeeda difaaca waa 30 milyan oo doolarka Mareykanka ah, halka Itoobiya miisaaniyaddeeda difaaca ay tahay 538 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Militariga diyaarka ah. Soomaaliya militarigeeda diyaarka ah waa 17,500 oo askari. Itoobiya militarigeeda diyaarka ah waa 150,000 oo askari. Ciidamada qalabka sida. Itoobiya ciidamadeeda qalabka sida waa 65,000 oo askari, halka Soomaaliya ciidamadeeda qalabka sida ay yihiin 15,000 oo askari. Soomaaliya ma haysato wax taangi ah, halka Itoobiya ay haysato in ka badan 600 oo taangi. Baabuurta gaashaaman. Soomaaliya waxay haysataa 4,000 oo baabuurta gaashaaman ah, halka Itoobiya ay haysato 6,000 oo baabuurta gaashaaman ah. Baabuurta maraabka. Itoobiya ma haysato wax baabuurta maraabka ah, halka Soomaaliya ay haysato 33 xabo oo baabuurta maraabka ah. Madaafiicda. Itoobiya waxay haysataa 319 xabo oo madaafiic ah, halka Soomaaliya aynan haysan wax madaafiic ah. Gantaalada. Soomaaliya ma haysato wax gantaal ah, halka Itoobiya ay haysato 183 xabo oo gantaal ah. Ciidanka cirka. Itoobiya waxay leedahay 5,000 oo ciidanka cirka ah, halka Soomaaliya ay leedahay 300 oo ciidanka cirka ah. Diyaaradaha dagaalka. Itoobiya waxay haysataa 23 xabo oo diyaaradaha dagaalka ah, halka Soomaaliya aynan haysan wax diyaarad dagaal ah. Diyaaradaha shacabka. Itoobiya waxay haysataa sagaal diyaarad, Soomaaliya ma haysato wax diyaarad ah. Helikobtarada. Soomaaliya waxay haysataa 12 helikobtar, halka Itoobiya ay haysato 31 helikobtar. Eeraboorada. Itoobiya waxay leedahay 57 eeraboor, Soomaaliya waxay leedahay 52 eeraboor. Ciidamada badda. Itoobiya waxay leedahay 11,500 oo ciidan bad ah, Soomaaliya waxay leedahay 300 oo ciidan bad ah. Maraakiibta. Soomaaliya waxay leedahay saddex markab. Itoobiya ma laha wax markab ah, sababtoo ah ma laha wax bad ah. Laakiin weli ma isweydiisay Itoobiya sababtay u samaysatay 11,500 oo ciidan bad ah?